Hugaagu sharaftaada waa ka badhoo, hagoogtuna waa halbeegga naftee. Hubqaad naf lahoo dadkuba ku hirtaan. Haddaad tahay ruux nolosha u hanweyn, hamoogaan Kooshin Suit House oo ka mid ah hormuudka meheradaha ganacsiga ee Boorama, oo wakhti xadirkan bulshadiisa ugu bishaaraynaya inay u keeneen dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka ciidda, kuwaasi oo qiimo maquula lagaaga iibinayo.
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth.
Munaasabadda ciidda awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bishaaro, bishaaro dadweynow, inaguna bilkhayr dhaha. Waxaan halkan iigu bishaaraynayaa inagoo ku jirnaa bishii barakasnee Ramadaan, weliba 10kii dambe. Waxaan iigu bishaaraynayaa anigoo maamuliha Kooshin Suit House Boorama, waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha Boorama iyo nawaaxigeega inaan u keennay dhar taya leh oo aada u wanaagsan oon uga keennay Indonesiya, Turkiya, oon ugu ku soo beegnay 10kii dambe ee bisha barakasnee Ramadaan, maadaama ku jirna Ciidulfitri oo dhulkuna uu ahaa abaaro, sixir barar iyo una saameeyey dabkii ka kacay suuqii Waaheen. Maadaama noo ganacsatadii nahay, waxaan u isnidhi inaan bulshada u naxno. Marka waxaan isnidhi dadka waxa Ilaahay inaga isku naxa buuri, innagana waa nin naxariisan. Markaa bulshada gobolka Awdal iyo nawaaxigeega iyo intii nagu xidhan, intii aan ugu shaqayno online iyo intii kale caadi ahaan baan ugu shaqeyno, waxaan ugu bashaaraynayaa inaan qiimo dhimis aad u wanaagsan aan u samaynayno, annagoo ka faa'iidaysanaynaa masiibooyinkaa dhacay. Alxamdulilah, maanta bishii barakaysan Ramadaan iyadoo sii gabagabaa, maanta roobkii waa inoo bilaabmay. Shalay maantaba waan ku diirsanay, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay bulshada ballan fiican, waa bishaare wanaagsan. Waxay cindigiin iyo calooshiisnu jeclayd baa cadayna lagu hayaa. Hawday maalaanina Kooshin. Waxaan leeyahay dad kasta marka iyaga nagu xidhnaa goor kasta iyo goob walloon joogno oon iyaga la-aantoodaan dhaqaaqnayna halkaan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waa iyagan wax ku nahay, marnaba nooma suurto gasheen haddaynan customer wanaagsan oo dhalinyarta gobolka Awdal ee aadka noogu xidhan, hadday tahay suudhasha iyo caruusyada iyo xafladaha iyo markay tahay ciidulfitrida iyo ciidul adxadaba aad nooga adeegta. Marka iyagana mahadnaq ballaadhan baan u haynaa. Waxaan leeyahay cid wali iyo goob kasta uu joogana, waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo niyad furan iyo gacaltooyo wanaagsan. Halkan waxaan aad uga salaamaya oo kale walaalkay Rafiiq iyo weriye Cishqi oo iyaguna nagu soo booqday oo goor wali nagala qayb gala iyagana. Markaana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan ugu kaloo ugu bashaarinay inaan keenay dharkii ciidda ragga waaweyn ee macamisihii wanaagsanaa ee biyajastii ee kala ahaa royalka, excellenta iyo kalaasiga, goshaaladii, cimaamadihii, sandaladii, adu agab dad waaweyn oo dhan iyo suudhashii casri oo aan caaw keennay, oon iyagana dadka mas-uuliyiinta, maadaama oon bishii barakaysnaa tahay qof waliba jooskiisa si ugu ciido. Marka iyagana waxaan leenahay qof wali wax jooskiisa oo dhan waan u haynaa. Markaa qiimo wanaagsan aad baan dadka ula macaamilaynaa. Aad iyo aadna waan igu salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muscab Xaaji Muuse. Waxaan ku suganahay Kooshin Suit House Borama oon ka mid ahay customeradiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyn iyo aanu ka helno, waxaan ku dhahdaa, waxaan uga baahannahay ciid, magaranaysaa, kabihii, macmuusihii, wax walba. Waxaan aad ugu faraxsanahay ganacsadaha weyn ee Yaxya Iila Aleel oo nagu soo dhaweeyey mar kasta oo u helan dhalinyarta inuu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kasta aanu ka adeegno, aan ahaano macaamiisha, maxaan ku dhahdaa, Kooshin Suit House. Bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan ugu baaqayaa inay soo gaadhaan Kooshin Suit House oo aad ka helaysid wax walba oo ciid aad uga baahato.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.